Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan dadka caanka ee isticmaala baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka Is Arag Show toddobaadkan waxaa marti igu ah fanaan Cabdi Maxamed Xasan Cabdi Helo. Soo dhawow fanaane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Is Arag Show iyo TV-ga Somali Cable.
Selma, waa dhowahay. Somali Cable waa ku dhowahay. TV-ga aad baan u taageeraa, aad baan u daawan jiray, waanu ku faraxsanay inaan kulanno, waqti aan wada qaadanno. Waa dhowahay.
Oo ku mahad celinaynaa fursaddan qaaliga inaana siisid, aadna ajiibtid waraysigan Is Arag Show inaa kasoo muuqatid. Annaga iyo daawadayaalka waa ku mahad celinaynaa. Cabdiheelo, dadka qaar Cabdiheelo way ku yaqaanaa, laakiinse noloshaada, waayahaaga, taariikhyahaaga kama warhayaan. Soo dhawow, inooga warbixi.
Cabdiheelo waxa weeyaan, anigu waxaan ku dhashay horta magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaan ku barbaaray amba maxay haytay dee aan muddo ku noolaa Jabuuti. Fankana Jabuuti baan ka bilaabay. Fanaaniintii adu dhexe soomaad arag 2006dii meelahaas ayay ahayd, 2006kii. Waxaan markii dambe u soo boqolay amba aan imiday magaalada Muqdisho 2012kii. Gobollada waa beriga waqtiga aan ka shaqo bilaabay, ilaa haddana ka shaqeeyaa. Muqdisho aan ku noolahay, ku ilmo dhalay oka.
2012-kii ilaa iyo 2024-ta waxaad
Reer Muqdisho aan ahay.
Waxbarashadaadii halkeed wax ku baratay?
Waxbarashada dugsi sare ku egtahay, laakiin hadda oon dib u fikiray inaan jaamacad galaan rabaa, anoo fanka wata inaan jaamacad galo.
Dugsigaagii sare halkeed ooga baxday?
Jabuuti aan private ku dhiganay, school private aan ka baxay. Marka kulli waxbarashadu waa waxa qofka bini'aadankaa waxtar u noqota. Dadku badi waxay moodaan dadka fanaaniinta ee meelaha heesaya inay waxba barasho lahayn, aqoonba lahayn. Fanaaniin badan waxaa leh aqoon leh. Annagu meel dhexaaban ayaaba nahay, qaar jaamacada ka baxay oo qaar digriya hadda waa beri nala shaqeeya, qaar digriya ama waa beri nala shaqeeyo jooga. Marka maasha Allah, waxaa Salma.
Waxaad tahay laxmiiste, howlada waa beri waa ka mid tahay, fanaan waa tahay, heesooyin badanna waad qaada, waad laxamaysay. Heesahaaga heesta ugu horeysay inaa heesaa aa noqotid waxaa kugu dhaliyay inaa bahfan kasoo jeedid, bal inoo sharax.
Horta waxaa fanku waxaa la yidhahdaa laba si weeyaan: qofna isagaa ku abuurmataa oo jeclaado oo bilaabo, qofna wuu hidda raacaa. Aniga abtigay ayaa maxay ahaatay ayaa bahda fanaaniinka ka mid ahaa oo jila ahaa, Madad Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo. Markii dambena anoo nin wax baranaya ah ayaan jeclaaday inaan galo. Heeskii ugu horreeyey een qaado waa hees ay bulshadu aad u taqaano. Waxaa sameeyey, Allahu naxariistay, abwaan Cumar Macalin Cumar Kuul la oranayay. Waxaa la hameeyey Khaliif Cabdilaahi Siciid Suurina waa tumay. Waxaa heeska la yidhaha: "Iboy qaabkaagan iyo quruxda Rabbi ku dhashiya, weliba qalbigaaga furan ayaa qof waliba dareen uu shucle ku beero oo qadarin waad mudan tahe, inaan murtiqaaya badan qaadaa dhiga oonaman kayrkaaba ku dhaafiya, jacayl baa igu qasbe hawraartani qaaliga ah ku qoro laabtiyo wadnaha, hiboy ku qoro laabtiyo wadnaha." Salmaba ka dhig haddaad doonto. Oka.
Heestaas ma halkanaad ku qaaday?
May, heeska markaan kuleeyahay heesahii ugu horreeyay, heeskii ugu horreyn qaado weeyaan. Jabuuti baan joogay 2006kii amba 2006dii ayay ahayd. Heeskii ugu horreeyey ee hees anu aan leeyahoo la ii sameeyo oon qaado, heeskaas igu horreeyey. Barigii hore aroosley iyo koobiyaa qaadi jirnay oo waqtiga aadee.
Maadaama Aad heestaas Hiboy ee kugu horeyso markaad fanka bilaabaysa, qof kastoo noola ah caqabado wuu la kulmaa, caqabado kusoo wajaha ma jiraan?
Wallaahi waxa weeyaan horta qofku wax walba oo shaqo walba ood gelaysa amba wax walba ood jeclaanaysid caqabadaa ka hor imanaya, laakiin haddii aad adu wax rabto caqabad dhanba kuma muuqanayso. Aniga waxaan isbarannay aniga oon fanka gelin ayaan aan isbarannay fanaaniin waaweyn oo Jabuutiya, kuwii i dhiirigeliyey codkayga markay arkeen. Waxaana ka mid ahayd gabadh oo fanaanada oo reer Jabuutiya oo caana, Roodamaash la yidhaahdo, dadkii oo soo gacan qabtaya. Marka caqabadaasa kaa hor timid maba odhan karaba hadda meesha kuma sheegay, saasaan ku galay.
Maadaama hobolada Waa Beri aad ka mid tahay, dhanka jacaylka usoo noqonaynaa, dhanka wadaniga sidee isku tihiin?
Wadanigu wallahi de fanaan horta af Soomaali ku hadlayo, fanaan Soomaaliyeedba muhiimiyaddu waxay u tahay fanka waa wadani, heese wadaniya. Heesaha imika hobolada Waa Beri ay qaadaan ilaa 2012-kii ilaa waqtigan ay qaadayeen, heese badan aan kala qayb galay oon ku wada jirnay aniga iyo maxaan ku dhahdaa dee fanaaniinta hobolada Waa Beri. Markaa wadanigu waa waxyaabaha maanta shaqadayadu ay tahayba aan ku dhiirigelinano bulshada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo dee bulshada af Soomaaliga ku hadasho dhanba. Heese badanaa jira markaa waa kaasan.
Wadaniga calankii dalkeygow kuftayow.
Kuftay kacday. Markii oo dowladda maxaan ku dhahdaa ay dee kumeelgaadhka ka baxday ayaa heeska waxaa sameeyey Abwaan Sangub, Allaha u naxariisto. Markaa kooxdii maxaan ku dhahdaa Deegaan ee Jabuuti ayaa qaaday. Iyagaa markaa kala qayb galay oo maadaama anu fanaan reer Jabuuti aan ahaa, dee Xamarna aan deganahay, asxaabtayda ahaayeen. Isla kadib haddana markii labaadna hobolada Waa Beri annagoo aan qaadnay oo hees dee dhaxalgal oo ahaa, maadaama fanku dee yahay dee taxane, dib baan Waa Beri u qaadnay. Markaa heeskaa Soomaalidu indheer kabatay kabatay kacday kuftay udayo. Markaa heesaha wadaniga waa wax aad ula qiirado, waa jeclahay, waayo dadka imika da'ahaynaa badi dowladdii Soomaaliyeed ee dee maaragtay kumaan dad aan ku aqliyasan baan u badannahay, soo ma fahmi? Ilaahay waddanka inoo nimceeyo. Waddani waan jeclahay.
Markaan kasoo tagno wadaniga, heesaha jacaylka.
Jacaylka de Salma, jacayl iyo dad mayagaa kala maqnaanaya? Qofka ku yidhahda jacayl haddaad see isku tihiin tiraahdo, waa yidhahdaa jacayl iyo waxaas anigu ima qabto amba kama oo. Heesaha jacaylkaa waa heesahan igu badan. Waxaa heeso badanoo jacaylaa qaaday, sida imika heeskii aan kuu sheegaya Hibo, hees kaloo la yidhaahdo Qorshaha Calafaa Ka Weyn.
Qorshaha Calaf baa ka weyn.
Heeskaasi abwaan Cabdishakuur Allah Yahdiig la yidhaahdo oo Maraykan jooga ayaa sameeyey, saaxiibkaya oo aan Jigjiga ku kulannay, ismaamulka Kililka Shanaad. Markaa qisad buu nin baa nooga sheekeeyey, qisad waa qiso dhabana way ahayd. Yacni qorshaha calafaa ka weyn. Maanta example, labadeennu haddaan wax qorshaysano, waxaas uu hirgeli waayaba calafkaa ka weyn, calafka ayaa ka weyn. Wax walba ay bini aadamku qorshaysto calafkaa ka weyn. Marka wuxuu leeyahay heeska: qorshaha calafaa ka weyn, qaraarkuna waa go'aan, maxaa wadnayaal isqaabilay inay qorma weyn yagleelaan, qondaystay waayuhuna intuu kala qariyey badan, dad badanoo israbay muxuu waayuhu kala qariyey. Marka qorshaha calafaa ka weyn heeskaas oo kaa.
Heesaas ujeedkeedu muxuu ahaa marka?
Ujeeddadu wuxuu ahaa laba qof oo isjecel oo ku heshiiyey guur iyo nolol mida inay dhistaan ayaabaa gabadhii ninaa wuxuu ka soo doonay qurbaha. Calafkuna de ma aha in labadan isjecel uun inay isguursan doonaan maaha. Calafku waxa weeyaan wuxuu Ilaahay qoro. Gabadhii way guursatay, isla ninkii baa nooga sheekay qisada. Saas marka abwaan ku sameeyey qorshaha calafkaa ka weyn. Waxaad qorshaysato calafkaa ka weyn.
Adi maanta maad ogtahay meesha ku dambeynaysa oo kaasaas.
Waxaa jirta hees aroosyada inta ugu badan laga qaado, dadka lamaanaha isguursanayana loo qaado, oo leh dayax iyo cadceedka.
Allow caano iyo nabad.
Allow caano iyo nabad cimrigiinu ku waar.
Salma, horta heestaas horta heeskaasi lahaanshaheeda marka la yidhaahdo, qofkii ugu horreeyay qaaday anigu ahaa. Waxaana loo sameeyey gabadhan abti u ahaa oo aan u ahay oo Jabuuti joogta. Halkanaan ka salaamayaa eedde Tamad iyo gabadheedii kullu. Markaa heeska Jabuuti lagu sameeyey, waxaa erayada iska lahaa Cumar Macalin, waa abwaankii ugu horreeyay waxii dhiiba. Laxanka waxaa sameeyey Cumar Aadan Dugsiye, Sheekh Cumar Aadan oo taqaana qasaidada qaada nimaanka. Marka kadib dad badan baa qaaday, dhalinyaro badan, waana dee Haa, oo qaaday.
oo soo cusboonaysiiyey.
Waan halkan waan ku dhiirigelinayaa, qofkii doonana uu qaadi karaa. Keliya xuquuqda qofkii sameeyey iyo qofkii la xameeyey waxa inay ogaadaan ay bartaan unbaa fiican. Fanaaniin badan baa qaaday, ayaa qaaday oo aad u badan. Heesku wuxuu leeyahay: waxaa loo ciyaartumi dayaxiyo cadceedo, nuurka isku celiyo, ubax caynbacayniyo meher lagu casuume. Waxaa ka dhigan caynka lamaanihiina iscalmadaye, calafku isku beegay arooskiinan caawe. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaniyo aabbayaal cisayliyo dhammaan cashiiradiina calankaydin lulaaye. Ducadiinna cuure allow curada wiiliyo caruur khayr la idinsii, allow caanayo nabad cimrigiin ku waarta. Hadda waxaa bidhaa mala aroos aan laga qaadin, aroos ma baxa, aroosada dhan baa la qaadaa ka.
Waxaa jirtay fanaanad gabar ah heestaas oo soo cusboonaysiisay oo aad loo isticmaalo.
Dee hablo badan baa qaaday heeskan oo dee aan ogahayba oo aadna maxay hatay maxay bulshadu ay u wada ogyihiin oo yaqaaniin. Hablo badan baa qaaday. Waxaa qaaday Shaadiya qaaday, Xamdo Bilala qaaday, waxaa qaaday, maxaa ku dhahdaa, Nadiira Narusa qaaday, waxaa qaaday Raxmo Xasana qaaday, waxaa qaaday Raaxa Shariif oo Nairobi. Aad fanaaniin badanaa qaaday. Waana caadi dee, hees qof uu jeclaado waa la qaadi karaa. Waana halkanaana ka salaamaya dhammaan asxaabtii weeyaan iyo in badanoo dee macallin ba u ahoon heese u laxameeyey ay yihiin. Marka waan ogahay inay qaadeen, waanan dee waan ku dhiirigelinayaa.
Markaan kasoo tagno heesta arooska, dayax iyo cadceedka waxaa loo cayaartumi heesaha inta ugu badan laga qaado sidan ay tahay adigu aad leedahay. Abwaane, waxaa sameysaa heesooyin waana la xameysaa. Marka heesahaas iyo dadka inta ugu badan fanaaniinta heesaha loo sameeyo, wax la laxameeyo, caqabado way ka imaanay. Caqabadaha ka imaan kara, waxyaabaha wax ma noo sheegi kartaa?
Horta waxa weeyaan, aniga erayada ma sameeyo, waxaan sameeyaa laxankaan sameeyaa, heesaana waan ahay. Marka maxaa la dhahaa, wax walba ood samaynaysana caqabado amba bilowgooda amba barashadooda ayay caqabadu leeyihiin, ma ogtahay? Laxano badanaa sameeyey oo maxay fanaaniinta dhallinyarada wixii de arifanka iiga yar ee maanta dee aan uga weynahay, laxamo badanaa u sameeyey. Fanaaniin badanaana ka mid ah oo dhallinyartana oo caan oo la garanayo. Kolley caqabad waxa weeyaan, waxa markaad fahansan tahay caqabad ma leh. Ya heese badan oo la garanaya la xameeyo oo fanaaniinta dhallinyarada qaadaan.
Munaasabadaha 1da Luuliyo 26ka Juun, munaasabadahaas door aad leedahay ma kasoo muuqato?
Haa, dee doorkii waxaan ka tirsanahay, maadaama hobolada qaranka waa beri ka tirsanahay, 1da Luuliyo iyo 26ka Juunba badi annagaa qabana, kooxaha kalena way nagula jiraan. Heesaha aad aragtay ee daawatay waa beri kullu ay ka qadaneen waa dee waan kala qayb galaa. Heesihii hore oon dib u tunnay, kuwo cusub oon qabanay.
Wadaniyadda markaa Salmay waa igu dhex mudan tahay marka sooma fahmin. Marka doorka wadaniga waa jeclahay, waana ku jiraa insha Allah. Hees waxaa jira dowladnimada ka hadlaya. Horta waxaa waa beri dee heesaha badi waxaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya heesay ummadda ku baratay, oo waa beri dadkii nooga horreeyay magacan dee Allaha u naxariistee, wixii dhintay iyo wixii noole bukaba Allaha caafiyo, ay ku soo tabceen heesaha. Maadaama bulshadu jeceshahay, dib baanu maxay heeday annaguna u qabannay oon u qaadnaa oo munaasabaha uga qaadnaa Soomaaliya. Marka waxaa ka mid ah goormaan ladnaanaye 60-kii lugooyadii nadesay 26-kii Juun ahaa. Heesahaas dib baan u qaadnay. Marka kulley wadaniyadda dee waa waxa ay shaqadayadu tahayba. Waa beribu qofka ka tirsan yahay haddii la yidhahdo iyo wadani ma qaadan, heese wadaniya isma laha. Hees kale waxaa jira wadaniya oo aniga iyo maxay heeday gabadha fanaanada aan wada qaadnay, Caasha Kinici aan wada qaadnay, oo loo dhaho maxaan ku sharka cuudu bile shaydaan la nar shushbaxay ha laga dhigo sharka cuudu bil, yacni dhibaato Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto, ha ka saaro. Heeska ayuu ka hadlayaa wadaniyadda markaa uu ka Salmi.
Maadaama aad samayso laxanka aadna ugu wanaagsan tahay fanaaniinta inta badan ugu samaysa, bal heesaha ma jirtaa hees adiga aad samaysatay, aad laxamaysatay, isla adigii aad codeysay?
Horta wallaahi eray waan isku dayay hees eraya, laakiin aniga horta erayada halkaas ma raba inaan ka sheego. Eraya ani ma sameeyo, laxamadaan sameeyaa, waanan heesaa. Labadaa door ayaan maxay haytay dee yaan shaqadeedu u badan tahay. Inta kale waan isku dayi karaa, macal music waa isku dayi karaa, laakiin wax profession aan ku ahay maaha. Heese badan markaa aan la xameeyey oo fanaaniin iga waaweyn qaarkood aan u laxameeyey, nasiib aan u yeeshay, qaarna dhallinyarta iga dambeysay ayaan u laxameeyey, waana kuu sheegi karaa kuwa. Waxaa ka mid a fanaaniinta imika wuxuu laxameeyey Ubax Fahma kow, waxaa ka mid a Caashakiin, waxaa ka mid a Shaadiye Sharaf.
Heesta Ubax Fahma aad u laxamaysay ma xasuustaa?
Waxay odhanaysaa: sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, saddexeeyaha iska eego, sirtoodana aan cidna siinin, gurkana aan sahashan, si weyn caashaqa u soora. Hees caynkaas Ubaxa qaado Fahmo oo la xameeyey. Kulley dad badan ayaa u laxameeyey. Shaadiyo hees waxaan u laxameeyey odhanaya, wuxuu odhanayaa: sadkii kalgacaylku waa kan, sadaashuu way rumowday, bishii malabkaa siraatay, oo waa sidii aan filaayey, sanadku waa sanadku waa sanadku sanadkaygii weeye. Shaadiyana heeskaasaa u sameeyey.
Heesahaagii ka mid tahay?
Heesaha aan u laxameeyey dadka ayay ka mid tahay. Marka qaar badanaa jira, marka qaybta laxankana waa kaa odaygu waxa qaar waa isku dadayaa.
Fanaani, ma jirtaa hees adigu aad samaysay oo qiso dhab ah taabanaysa?
Horta heeskii aan kula qorshaha calafaa ka weynba anu aan qaaday dad bay ku saabsaneed. Anigu kuu sheegay laba qof oo intay nolol mida ku heshiiyeen amba guur ku heshiiyeen oo calafku kala waday, ee qorshe calafaa ka weyn ahayd. Mid kale waxaa jira hees kale oo Rajo la yidhaha, Rajo. Kaana qisadiisu waxa weeyaan qofka qof mar intuu qof jecel yahay lacala uu qofkiina aynan isfahan uusan jirin, amba inuu xumaato ka sheego, amba maxay ahaatay uu qofkii wax ka sheego ku fikira, qofkii kale wixii uu odhan lahaabuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay: inaad i rajaysido run caashaqu ka ahaa, Rayigu wuu garanaye, waxaa reeb yidhi qalbiga rabbaa calafkanahaye, haddaan dookhii u raray miday laabtu raacdayo, naftaydu ka raali tahay, rafiiqeennii wacnaa ragaadi adoon is odhan, rafiiqeennii wacnaa ragaadi adoon is odhan, rugtaada nasiib ku dhowr, rugtaada nasiib ku dhowr. Yacni anu haddaan anigu meel kale aadoon calaf kale Ilaahay ii qoray, dhibaataha iga sheegine, adiguna nasiibkaaga meel ka sug weeyaan.
Waa qofkaagii.
Oo waayo idin kala waday. Markaa heeskaana waa qaaday abwaan Maandhe lay odhanayo, dhintay ayaa sameeyey, Allah u naxariisto.
Cabdiyow, ku dhacda jacayl maku gale?
Yow, dee maya maba odhanayo, jacayl waa i galay, laakiin ama wax kastaba inuu qarsoonaado ama fiicanta intaa oon intaa ku koobnoon. Jacayl waa i soo galay, waa soo arkay, bini aadan baan ahay. Waana i gali doonaa haddii la yidhaahdo, waa i gali doonaa hadda yaaba kaas yaa ma dhammaanayo. Haddii da' la noqdo xitaa waa jiraya, laakiin waan taabacsanahay, waan taageersanahay jacaylka. Waa waxaan maxay hayto ogahay inuu qof waliba uu marayo, qof uuna marayn male. Okay.
Ma jira hees aad ugu talagashay qof aad jeceshahay ama qofka jacaylkaagii hore kusaya?
Wallaahi horta badi ani heesaha horta la sameeyo ee abwaaniintu ii sameeyaan in ay qisadda ani igu saleeyaan kama dalbado, waayo waayahayga iyo fankayga waan kala ilaaliyaa. Ya wixii noloshayda iyo fankayga waa kala ilaaliyaa. Fanku waxa weeye waa muraayad dad kale inaan layga dhaxarka mooyaane, ani tayda gaara ka dhigtaa.
Inaan lagaa dhex arkin.
Inaan layga dhex arkinaa, marka ani iskama sameeyo hees.
Fanaane dhallinyaraan nahay, waayeel ma tihid. Jabuuti oo iyagii fankana waa joogtay, Hargeysana waad ku dhalatay. Khasab jacayl waa la gogo'aysaa, waa la rafaadaysaa. Marka heese kugu quseeyo oo ku taabanayo inoo caddayde.
Okay, bal waayahay. Hees waxaa jiray heeska Nagaada la idhaha may ama Nasab baa la idhaha, waxaa Nasab baa la idhaha heeska. Waxaa sameeyey abwaan Cabdinaasir Maandhe la odhanayay, uu dhintay, Allah u naxariisto. Yow horta abwaanintii ee dhimatay ee waxay samaysay Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa asxaabta inay u duceeyaan ayaan ka codsanayaa. Waxa uu leeyahay heeskan wuxuu ka hadlayaa yacni haddii aan labadeennu wehelnimadu maaha qofku intuu meherku dhacoon maaha. Wehelnimadu waxay qofku xitaa intaad shukaansanaysiin wehel baa tihiin. Wehelkaad isku tihiin waxay weeyaan dad dadka isaga dhow baa tihiin, dad isku sir sheegtaa tihiin, dad isku wada hadlaa tihiin. Marka waktigaas heeskaas wuxuu odhanayaa inta kastoo waad i furfurtay sidaa inaan xidhaan rabay, laakiin waad i furtay. Heeskii wuxuu odhanayaa: nasabkii haweenkee ii xulay nasiibkuye, niyadayda deeqdiyo noloshayda mudane, adiga nagaadey nafta farax ku beero, adiga nagaadey nabadgur jacayliyo nafaba ka dhowre, haddaad noqotay wehelkay naxli wadaha meeriyo ima kara nabiibkuye, adnaha u nuglaana cabadna, adnaha u nuglaana. Haddaad noqotay wehelkay naxli wadaha meeriyo ima kara nabiibkuye, adnaha u nuglaan nacab. Yacni eeg, labadeennu haddaan xidhiidh leenahay, haddii diradiraale una soo dhex galo, ha u nuglaan, ha maqlin, yacni yay dhicin in laynaga dhex faa'iidaysto. Saas ku hadlaa. Marka qisada mar hore ahayd.
Dadku waxay yidhaahdaan jacaylku wax jira maahan, labada qof waxay keliya isku guursadaan waxay tahay In nolol la samaysto, ubad la iska dhalo, la danaysto. Fikraddaas ma aaminsan tahay?
Maya, horta waxa weeyaan laba anu dasaan aaminsanahay, laba fikiraan aaminsanahay oo mid wuxuu weeyaan dadku markay nolol wadaag noqdaan jacaylka yimaada kaasaa horta fiican. Soo maad fahmin? Waayo kan hadduuna midho dhalin faa'iido ma yeelanayo. Qofkan shalay waa isjeclaydeen, haddii uu dhammaado oo kala calaf noqotin kaasi halkaas ku hadhayaa moogta. Laakiin kan inta qoys la noqdo oo awlaad la dhalo oo nolol la wadaago kaasaa fiican. Soo
Banaanka haddii la isku jeclaado, gudaha markii la tagani?
Xaqiiqdaa imanaysa gudaha markay timaadana, xaqiiqdaa imanayso markuu Ilaahay calafka isugu daro waxaa imanaya dee waxa weeye wuu sii ziyaadaya, nolol wadaagaa imanaya, ha nusqaan ma yeelanayo marka.
Ma jiraa fanaaniintii hore fanaaniin aad taageeri jirta, hal ama labo oo aad mar walba ku dayan jirta?
Way jiraan laba fanaan aan aad u taageeri jiray. Waxa weeyaan Axmed Cali Cigaal, macalinka waa Maraykan jooga hadda, halkanaga salaamayaa, iyo Xaybe Tuuxo, iyadana waa nooshahay. Ilaahay ha noo dhowro.
Heesta dumar Xaybo Tuuxo dumarka inta ugu badan ay isticmaalaan arkay.
Xayba waxaan jeclahay walaad heese badan ay qaadaan waan jeclahay, waan dhegeystaa codkeeda aad u jeclahay, laakiin hees ay la falo la qaadaan jeclahay. Sida hooya ubadkeeda uniyo u qaad dhabarka ayaha ku koritaanka anshax, heeskaa ay la falo la qaado waa jeclahay. Heese badan ay qaadaan jeclahay. Xayba waa qofka dumarka heesa, waa qofkan ugu jeclahay dumarka heesa ee Soomaali fanaaniintii waaweyneed, qofkan codkeeda ugu jeclaa waa Xabiiba Tuxo iyo Axmed Cali Cigaal, labadaasaa taageeraa Salmaan okaa.
Waa dadka keliya aad ku dayan jirta?
Aniga ku dayashada kolley anigu ile qof dumara kuma dayanaye, aniga Axmed Cali Cigaal ayaan ku dayin jiray, aan jeclaa fankiisa, idolkayga isaga ah. Fanaaniin kale waaweyn oo aad maxay ahayd fankooda u fiicnaa way jireen, laakiin Axmed Cali Cigaal aniga idol ay ahaa, isagaan taageeri okaa.
Waxaan ku guda jirnaa qeybihii u dambeeyay barnaamijka Arag Show. Inoogu soo xir hees allaale heestaa jecesha.
Heeskan waa heesaan jeclahay, heesihii dambeyn qaaduu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa Sida Rucubta. Sida rucubta iyo duuga iyo rayska caraftiisa ama uduga reexanta iyo dhoobka dhibicdiisa iyo roobka dhibicdiisa u riyaaqay quruxdaada iyo raaligelintaada, sida ramad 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 kadeediyo sidii ubaxa kuun dawadii naftayday, sidii daawo kugu raystay kuna siiyey ruuxdayda oo dookha kugu raacay, riyadii naftayday, sidii daawo kugu raystay kuna siiyey ruuxdayda oo dookha kugu raacay. Heeskaas heesaa dambeyn qaado uguna jeclahay ku mid yahay. Waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Qaamuus, laxankaanaa sameeyey, Cabdi Abiib ayaa tumay. Wakaas Salma.
Aada u mahadsan tahay fanaani, oo ku mahad celinaynaa mar kaleeto in barnaamijka Arag Show toddobaadkan aad qayb nagala noqoto. Barnaamijka Arag Show toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa fanaan Cabdi Maxamed Xasan Cabdi Heelo. Anigu waxaan ahay Salme Xaaji Xuseen, dhanka kaamirada waxaa ka qaabanaya Faarax Maxamed Aadan. Inta aan kulmi doono barnaamijkani barnaamij la mid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh. Fanaani, waan kuu mahad celinaynaa.
Sidoo kale Salma, aad baan.
Soo dhawow.